Israaco Luuliyo waxabeen la ciribtira Luuliyo carqaladii xorriyadu caam ahaan midnimo qarani meel.
Qaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya dhimantay luulkuna.
Aqalkan Soomaaliga ah ee aan ka soo baxayo gudihiisa wuxuu qayb ka ahaa bandhigga caawa halkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu talagaleen in jaaliyaddu ugu dabaaldegto toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Halkanna waxaa ka dhacay dabcan xaflad aad u qurux badneed oo dadkii isugu yimid dhammaantood ay muujiyeen jacaylka Soomaalinimada.
Maalintaan imaaday 1982-dii, waxay ahayd June 19, June 9, maanta June waa 27 iyo inay taan umalaynayaa, yacni 6 bil iyo 7 beri ka hor ayay 44 sano ii dhammaatay. Isma lahayn intaas waa joogaysaa waddankii hilow iyo jeceyl aan u qabo. Taariikhda Soomaali waa taariikh ah dhaqanna weyn oo runtii lagu faani karo, Soomaalinimada guul ah. Marka inna la yidhaahdo rabashaad tihiin iyo qashinaad tihiin iyo mataqaana meelaha qaarkood laga yidhaahdo waa lafajabis, waa mataqaana wax xumaan. Ma nihin dad qashin ama nihin, waxaan nahay dad unique ah oo runtii adduunka meel kastaan joogno aan ka muuqanno. Marka qofkii qashin lagu tilmaamo asay u taalla, laakiin annaga qashin ma nihin, waxaan nahay dahabaan nahay, gun waxaan nahay leecday, dhulka kuma dhicin.
Waa inaynu unitygeenna aynu ilaalinaa oo aynay saameyn siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Siyaasadda Soomaaliya ka jirta waa siyaasad guurguurta, maalinba meel bay joogtaa. Marka waa inaynan wax badan aynu ku mashquulin, inaynu halkan aynu wax ka noqonno, wax ka qabsanno, jiritaankeenna aynu ilaalsano, horumar aynu ka samayno, ummaddanna aan ka muuqanno. Run ahaantii Soomaaliya hadda system ka jira waa federaal. Federaalkiina si khaldan ayaynu u qaadanay. Waxaa moodaa in ay ka awood weyn yihiin dowladdii dhexe, maamulada jira ay ka awood weyn yihiin. Maxaa yeelay hadda markaanu xafladdan dad badan aanu casunnay, qaar badan ayaa naga cudurdaartay oo ilaaweyba maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed, oo waxay sugayaan tii maamul goboleedada ay sugayaan. Waxay leeyihiin annagu waxa waaba ilownaa. Marka waa inaynu maalintan aynu soo celinno, xoojinno, waxa weeye dad badan oo aan aqoon aan qabno.
Waxaynu u baahannahay wiil geesi ah oo wadani ah oo han leh oo sida madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo kaleynu u baahannahay. Wiil han leh oo maaragta geesi ah oo Ibrahim Traore oo kaleynu u baahannahay si aynu uga gudubno 40-ka sano waxayna daashaday iyo sumcad xumada aynu ku sugannahay, insha Allah. Taa intaasaan Soomaaliya uga baxayaa, walaalayaal. Happy Independence Day. Xorriyadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala weli kolley innagoo waxaasoo dhiba soo maray, iyadoo layna ku soo duulay, iyadoo 52 maaragta dowladood ina dhex degan yihiin, iyadoo Al-Shabaab layna ku abuuray, iyadoo Daacish layna ku abuuray, iyadoo Al-Shabaab yaa abuuray ururka organizationka la yidhaahdo Shin Bet oo baa wuxuu u qaabilsan yahay Yuhuudda. Ururkaasaa fangareeya Yuhuudda, uga mas-uul yahay. Marka waxaasoo dhan iyadoo ay jirto baan haddana weli taagannahay, insha Allah. Alxamdulilah, oo halgamaynaa.
Wiilasha iyo gabdhaha yaryar ma garanayaan Soomaaliya waxay ahayd waddanka soo adduunka waxaa la odhan karaa ugu nabadda iyo amniga badan not long ago. Wax diidaya inay sideedii ku noqotana ma ay jirto. Inta yar ee maaragtay hadda ku dadaalaysa ama gumaysiga la shaqaynaysana, maalmo walba mar walba waxaad aragtaan iyadoo waddamo waaweyn oo maaragtay inaga xadaarad badan laleeyahay dad baa lasoo xirxiray, lasoo qaqabtay oo espionage iyo gumaysi la shaqayn iyo waxa sameynayay. Imagine innaga maxaad u malaynaysaa? Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadkeennu uu niyaddu weli ku hayo, ay jiraan majority-ga dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin oo ay rabaan inay Soomaaliya weligeed sideedii iyo si ka fiican u noqoto. Waxaanan rajaynayaa oo xaqiiq ah, yacni markaad fiiriso ratioga dadka Soomaalida ee wax bartay, dhaqaalaha dadka Soomaaliga, yacni ideada iyo fikirka aan ka haysana caalamka siduu u shaqeeyo, Soomaaliya hoos ma aadin, kor bay aaday. Aqoon baa inoo korortay, dhaqaalaa inoo kororay. Best days of Somalia ahead of us weeye baan rajaynayaa anigu.
Oo dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaaliya good time bay soo martay, hadda crisis baa lagu jiraa. Waa inugu daba dheeraado, waa run, laakiin waa procedure caalamka intiisa badan uu soo maray. Civil warka, ahliga iyo kala qaybinta iyo way iska dhacda. Wadamo badan baa soo maray. America way soo martay, meel walbaa soo martay, Yurub baa soo martay. Waxa inaga ina gaara waa minor. Dadkeenu inay qalbi jabaan ma aha.
1960-kii, 26-kii Juun ayaa xorriyad Soomaali ay qaadatay, qayb ka mid ah qaybihii Soomaalida. 4 beri ka bacdina qayb ka mid ah ayaa iyadana qaadatay. Xorriyaddooda ma ahayd mid gooniba, mid walba inay xorriyooday ay madax bannaan tahay. Waxay ahayd xorriyad isku sidkan oo hal mar calankooda United Nationka laga taagay. Allaha u naxariistee Xaaji Faarax, waa inaa caawa inta ku xusaa, oo ahaa wasiiradii daakhiliyadii Soomaaliya Cabdulaahi Ciise markuu madaxweyne prime ministerka ahaa, oo ahaa wasiirkii financialka ee Soomaaliya ee dowladdii daakhiliyadda, oo ayaa New York tegay, calanka saaray. Meediyaasha inaad ka daawan kartaan ama Google ka daabaartaan. Habeenka la suray oo ahayd July, calanka lagu surayna meesha yidhahdo New York, habeenkaasaa dal Soomaaliyeed xor ah u horreysay.
Waxaan anigu kollay qof waliba garaadkiisa inta uu jiro iyuu calankan ka yaqaanaa. Calankan oo anigu waxaan ogaa oo aan garanayaa, aabbahay askari buu ahaa. Marka Beledweynaan ku dhashay oo aan yarayn, calankaasoo loo istaago marka la gaaro galabtii 6da maqribnimo. Dameerku xitaa haddii uu biyaha dhaaminayo uu socdo la istaagsin jiray. Qof waliba meesha uu taagan yuhu istaagi jiray, wax dhaqaaqi jira ma jira. I don't know inta taqaanee og iyo intaan oga xusuustiisa oo la wada istaagi jiray. Hadda cid u istaagtaa ma jirtaa? Meelahaasaa lagu tuuraa, laga warqabaa. Sharcigaasaa waddanka ka jiray, dowladnimadaasaa ka jirtay, la og yahay. Marka waa calanka aynu ixtiraamno, aynu ka warqabno, si gaaruu inoogu wada dheeryahay. Soomaalinimo inooga horreysay iyo xorriyad inooga horreysay ma jirto.
Waxaan rabaa caawa inaan meeshaan ka recognize gareyno, aan ka appreciate gareyno shakhsiyaad ka mid ah communityga Soomaaliya oo ku nool gobolka Victoria, oo last 20 plus years ah anigana DJ ahay aan arkay waxqabadkoodii. Xaflad walboo la qabanaayo, cid walboo wax samaynaysa garab u ah oo mar walba u taagan Soomaalinimo.
Taariikhdu ma duugantee markay Juun dul taagan tahay, dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dalo.
Sidaan u diyaarsanahay badiyo barrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Taariikhdu ma duugantee markay Juun dul taagan tahay, dabayla farxada sida.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogto toddobaadkan dabcan waxa ay u dabaaldegaysaa maalmaha xorriyadda. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, Warbaahinta Qaranka, xarunta Ilays Community Center, magaalada Melbourne ee dalka Australia.